Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankoodan jaraa'id ayaa waxa ay kaga jawaabeen hadalkii shalay kasoo yiri wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo shalay sheegay in maalinta Jimcaha aysan dhici karin wax banaanbaxa guud ahaan dalka oo dhan, xitaa haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raboto inay banaanbax ku qabsato gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo ka dhigan in musharaxiinta la hakiyo banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen inay Muqdisho ay ku qaban doonaan. Afhayeenka midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geeleh ayaa ka jawaabay hadalkaasi, waxa uuna sheegay in ballanqaadkii ay sameeyeen ay ka dhabee doonaan. Waxa uuna sheegay in maalinta Jimcaha ay fooda nagu soo hayso in banaanbax la qaban doono, welina ballanta ay sideedii tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Golaha midooda murashaxiinta, dadka dadweynaha Soomaaliyeed, warbaahinta gabiga, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kadib maantay waxaan iskugu nimid shir ka mid a shirarkeenni caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maya oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddaana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraana loo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay u hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa kasoo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobeysaan. Mana rabno Soomaali inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan karaan.
Soomaaliya xilligan waxaa laga dareemayaa jawi cabsi ah, maadaama dowladda mudaxileedkooda uu dhammaaday ay sheegtay in banaanbax aan Muqdisho lagu qaban karin oo lagu soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya, halka mucaaradka ay sheegeen in banaanbax nabadeed ay ku qabanayaan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.